بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Sanad wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij insha Allahu tacaala bisha barakeysan Ramadaan aan ugu talagalnay oo inagala qeyb qaadan doono sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Barnaamijkani haddii Ilaahay yidhaahdo waxau ku saabsanaan doonaa tafsiirka aayado ka mid a Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. 30 aayadood oo ka mid a kitaabka Ilaahay ayaynu barnaamij kasta hal aayad haddii Ilahay yidhahdo soo qaadan doonaa. Sheekha ayaynu cilmigiisa aadka u badan ka faa'iideysan doonaa. Sidii dhaqanka inoo hayd, waxaad sheekha uga barateen barnaamijyadii diinta iyo nolosha inuu in fara badan nagala soo qeyb qaatay. Marka koowaad iyo ogolaada inaan soo dhaweeyey sheekha. Sheekh, barnaamijka kusoo dhawow.
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Sidaan daawadayaasha u tilmaanay, maalinba aayad ban insha Allahu tacaala Ramadaanta haddii Ilahay idhaahdo aynu soo qaadan doonaa. Barnaamijkeenna barnaamijkeenii koowaad buu noqon doonaa. Aayadda ugu horeysa inuu soo qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Waman yudlil illahu famaa lahu min sabiil." Aayaddaa Qur-aanka ah ayaynu qeybta koowaad ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Marka koowaad, aayaddaasi micnaheegu muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهي محكم كتنزيل كيسا وحا كل يهي: ومن يضلل الله فما له من سبيل. Ciduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadi ka yeelo, jid ay ku hanuunaan ma laha buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay waxa uu ku sheegayaa aayadda hanuunka inuu min Allaahi yahay, hidaayaddu min Allaahi inay tahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii isagu jidkaa hidaayadda ka baydha ee baadida iyo baatilka qaataana, famaa lahu min sabiil, jid toosan inaanu ku hanuunaynin ama aanu maxay tooley Ilaahay subxaanahu wa tacaala marinayn ayuu Ilaahay inoo sheegay aayadda. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekheen Almisaan. Marka aayaddan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ciddu lunta inaanay cid hanuunisaa jirin uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramayo, marka koowaad maxaynu ka faa'iideysanaynaa?
Aayaddan iyo aayado kale oo la macno ah iyada waxay inoo sheegayaan su-aal aada u qoto dheeroo jiritaanka aadamaha la fac ah ayay aayaddani fasiraysaa ama ay ka jawaabaysaa, oo ah insaanku maalintuu dhulka yimid ilaa yowma alqiyaamaha uu dhici doono, insaanku waxa uu raadinayey ama uu daba joogaa waxa la yidhaahdo asacaada, qofku inuu noqdo qof saciid ah uu nolosha uu ku helo xasilooni iyo nabad nafsi ah oo gunta hoose uu ka xasilo oo uu ka dego ayuu aadamuhu raadinayay. Wax allaala wixii aqoon uu helay, wax allaala wuxuu buug qoray, wax allaala wuxuu tix iyo gabay tiriyey, wax allaala wuxuu gidaar ku xardhay, wax allaala wuxuu dagaal awgii u galay, ina aadani
Wax isku biyo shubanaysaa inuu sacaado helo.
Inuu sacaado inuu helo. Aayaddana ka jawaabaysa. Marka aayadda markaa waxay leedahay: waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Qofka jidka hanuunka ah ka leexdaa inaanu weligii salka dhulka dhigaynin oonu xasilinaynin ayay aayaddani ka jawaabaysaa. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalika wasaakum bih ayuu Ilahay lehy subxaanahu wa tacala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, jidkaygii hanuunka ahaa waa idiin cadyaho, waa toosan yahee raaca. Walaa tattabicu subula, jidadka ka farcama ee baatilka ah ha raacida buu leeyahy. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquuna. Waxa weeyaan waa dardaaran Allah. Ilaahay dardaarankiisa waxaa ka mid ah dalikum wasaakum bihi, inaad jidkaa toosan inaad raacdaan. Waa tanay lidku tanay aayaddan horeynu maanta aynu haynay ayay fasiraysaayo: waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Sabiilkee raacna markaa?
Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waxaa inoo sii sharxaya xadiidkii Ibnu Jaabir ee uu nebigu sal slam saxaabada isagoo maalin la joogu waddada marna afkuu kala hadli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, marna si uu macnaha ugu soo dhoweeyo ayuu u calaamadin jiray. Markaasuu khad dheer ayuu dhulka jeexay, markaasuu yidhi: haadaa siraatullaahi, wakaa jidkii Ilaahay iyo hanuunkii Ilaahay. Waddadaana wuxuu ka jeexay wadana waddooyin kaloo ka farcama ayuu ka jeexay. Markaasuu yidhi: kuwaasina waa subulkii shaydaanka, ha raacina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Waxa ay aayaddaasi ay ina leedahay xasilidda iyo xasiloonida iyo sugnaansha aadamigu waxay ku jirtaa wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Marka wadooyinkaa laga jeexay aayaddaa imika ugu dambeysay akhrisay, wadooyinkaa uu nebigu ka jeexay alayhi salaatu wasalaam waa shahawaadkii nafta ee qofku dunuubtii waaweyneyd ee la gelayay ee uu qofka ka leexinayay dhabadaa toosana Ilaahay.
Waa hawadiisi, waa hawadii qofka, waa naf jacayl, waa adduun jacaylkii, waa ubad jacaylkii, waa kursigii iyo mansibkii jacaylkiisii iyo xaqa kaa indha tira, hawadaada oo aad la ciyaartid oo aad diidid inaad hogaansanaatid, altawali can aayaati illahi wa can aayaati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka aayaadka Ilaahay kuu caddaadaan iyo xukunka Nebi Maxamed sala allah slam aad diidid dangaarood leedahay awgeed, marka aad ka dalbatid gurmad iyo hiil alla waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala, markaad diin ka dhigatid waxaanu Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam diin aanu intaasoo idil waa wadooyinkaa jidka kaa ha. Markaa mid kastaad raacdaaba waxay kaasii fogeynaysaa xaqii ilaa aad soo noqotid oo meeshii aad ka luntay aad dib aad ugu soo noqotid.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa tiri waa hanuunka. Marka koowaad yaa wax hanuuniya?
Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam markuu ka hadlayay laba hanuun buu qur-aanku inoo sheegay. Hanuun waxaa la yidhaahdaa Ilaahay gaarkii u leeyaho cid kale aanay la lahayn. Waxaa la yidhaahdaa waa hanuunkii tawfiiqda Ilaahay. Sow kuma ducaysano Ilahu khayrkana waafaji, Ilaahu khayrkana waafaji. Waa tawfiiq, tawfiiqda Ilaahay baa leh oo inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxaa jira hanuun kale oo wax dhigid iyo wax barid iyo irshaad la yidhaha ilaa siraatin mustaqiim. Marka Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo culamadii nebiga dhaxashay sala allahu alay wasalam iyo ducaadii diinta Ilaahay faafinayay hanuunkii tawfiiqda ma hayaan. Maxay hayaan? Dadkiina u sheegaan jidkaasi waa jid haddii la maro lagu liibaano, jidka haddii la maro horteen baa loo maro waa lagu jabe, jidka wanaagsanna raaca, jidka xunna ka leexda. Hadihi hiya alhidaaya. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Hanuunka iyo aadamuhu iyagoo xidhiidh noocay leeyihin? Marka qofka bini aadamka hanuunka qofka ma markuu soo dhasho adduunka yimaado ee uu samaysmo buu ayuu hanuunka u bilaabmaya, mise intaanu qofku sooba dhalanbe uu abuurmo caloosha hooyada ku abuurmo?
Nabigeen wuxuu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam shay la yidhaahdo alfitra. Alfitra xadiiskii saxiixa nabigu wuxuu inoogu sheegay sala allahu alayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa isagoo fitradiisu saliim tahay oo allihiisana yaqaana, addoon Ilaahay inuu yahayna og. Wuu sii wada nebigu wuxuu yidhi: fa abawaahu yuhawidaanihi, aabbihii hooyadii baa yahuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama ka dhiga kuwa dabka caabuda, ama maanta cilmaani ka dhiga, ama maanta liberaali ka dhiga, ama maanta shuyuuci ka dhiga, ama maanta qabyaalista cudur qaba ka dhiga. Waalidkunbaa ka dhigaya maanta. Haddii berigaa alyahuudiya walnasraaniya walmajuusiya ay caan ahayd, maantana jidad fara badan oo kale ayaa jiro oo waalidkii uu ilmihiisa uu ku beerayo. Marka waalidka la leeyahayna waa bii'adii, bii'adu qofku uu ku korayey ayaa waraabinaysa inuu jidkii saxda ahaa in uu ka. Markaa laba marka la isla helo, fitradii saliimka ahayd ee uu ilmuhu ku dhashay iyo hanuunkii iyo waxyigii Ilaahay ka yimid, markaasi labadaasi markay isqabtaan ayuu iimaan ku dhashaa. Fitradii saliimka ahayd hadday waxyi weyde ka war, waa geed yarood beertay, iniinta aad aastay way caafimaad qabtaa, laakiin maxay u baahan tahay? Biyo. Maxay u baahan tahay? Ilays. Maxay u baahan tahay? Ciid caafimaad qabta.
Hadday saddexdiiba weyda ka war,
Daryeel la'aan bay u dhimanaysaa.
Fitradii saliimkiina wata, fitradii saliimka ahaydee qofku uu ku dhalanayo iimaankana, hadduu waayo cid gacan qabato oo barto oo waxyigii ku hanuuniso oo agagaarkiisa istaagta, wuu leexanayaa isaguna, fitradii saliimka ahaa way burburaysaa. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Marka ereyga hanuun, waa maxay hanuun? Si aan hanuunka laftiisa u fahno, inkastoon xagga horena su-aashaa kaa weydiiyayahay, haddana hanuun Alhidaaya wey.
Waa alhidaaya. Waa hidaayadii, oo hidaayadii waa maxay? Waa tawfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad jidkiisa raacdid, Ood waxyigiisa aada rumaysid, oo diintiisa aad ku dhaqantid, waxa agtaada macna ku lahaana uu ahaado Ilaahay agtiisa waxa macna kule subxaanahu wa hada huwa alhanuun.
ayaa hanuun la yidhaahdaa.
Weynaynta Ilaahay, macrifat llahi inaad taqaana, macrifatu rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, iyo waxyigii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu la yimid inaad wada taqaana oo aad barataa. Waa takhasuso, cid gaaraa barataa, laakiin in aad ku dhaqantid, in aad ku dhaqantidoo aad leedahay soodimo ku qabta marka aad waxyiga Ilaahay subxaa, waa kaa hanuunku. Qofka aan hanuunsanayna waa qof bilaa dabara, oonu waxyiga qabanayn, oonu damiirkiisu qabanaynin, wax kasta dabaalanaya. Hada hanuun qofkaasi maasta naftiisiibaa naftiisii. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiil. Ka waran baa Nabi Maxamedo sala allah ka naftiisa iyo hawadiisa ilaah ka dhigtay, ee hadba calooshiis la ciyaara iyo shahwadiisa la ciyaara, afka naftiisu waxay doonaysa u yeelaya. Midina waa mid odhanaya arrinkan waa iga xaaraan, kanna waa ii xalaal, arrinkan Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waa jeclaa. Idan hada hanuunku waa hadba inta uu qofku uu ku dhaqmo waxyigii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu u siday. Nacam.
Calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Waa hagaag, Sheekh Almisaan, jazaak Allah khayr. Aayaddeena ay koobaadaynu barnaamijkeena koobaad kusoo qaadanay. Su-aasheena ugu dambeysa, bini aadamku markuu hanuuno dee naftiisii buu anfacaya, intaan aakhiraba laysla gaadhno naftiisii buu anfacaya, ummaddii kale uu anfacaya, wuxuu qabanaya. Dad fara badanna meelo kale guusha ka raadinayan saa tilmaantay. Marka xidhiirka ka dhexeeya qofku inuu toosnaado iyo mujtamacu la nool yahay inuu horumaraa, sidee bay iskugu xidhaynaya?
Taariikhda marka la eego, mar allaale marka uu faafo wax soo saarku iyo aqoontu iyo lacagtu iyo dhismuhu, mar allaale markay intaasi aada u faafaan, iimaankaa yaraada bixukmi taariikh. Oo xataa islaamka, taariikhda islaamka, xataa qarnigii afaraad oo adduunku uu faafay een xooluhu ee ay maktabaduhu faafeen, ee aqoonta islaamku ay aada u faaftay, ee aqoontii Griiga iyo cid walba la calaliyey, ha waxay ahayd quruuntii ugu cibaadada yaraad bay ahayd, ayay ahayd. Waa quruuntay soo bixi doonaan suufiyadu, ay dadka odhan adduunka ha laga tago, adduunkii baa ina lugooye, adduunka zuhdiga dadka loogu yeeri doono ayay maxay doonaan.
Waana sabab kamida sababaha dowladaha rida.
Rida. Kalaa ina alinsaana layatgaa, goorma an ra'aahu istagnaa.
Waa markuu shilimaad isku hubsa.
Mar allaale markay tiknolojiyadu iyo wadooyinku iyo biyuhu iyo beeruhu iyo aqoontu iyo cilmigu iyo daara dhaadheer iyo bangiyo, mar allaale markay isku buuxsanto, waa marka uu insaanku ka durko aliimaan walwaxyi, waa marka uu ka durto. Sida awgeed qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa waxaa la yidhaahdaa waa qarnigii ay Yurub iyo reer galbeedku ay xagga aqoonta maadiga ah ay tallaabo dheer ay qaadeen, ay culuum badan la helay. Waa xilliyadii ay falaasifadii reer galbeedku ay ku dhawaaqeen Ilaahay maantuu dhintay, ilaah cusub oo science la yidhaha baa dhashay. Waa tiknolojiyadii iyo culumtii la helay baa keentay inay maxay tole waxaa yidhaahdaanoo waa sana wuxuu ahaa qarnigii ay yidhaahdeen waanu kaaftoonnay. Descartes iyo raggii Faransi, raggii Nietzsche, raggii Jarmalka iyo waxay ku dhawaaqeen, ay yidhahdeen diin dambena uma baahnin, waxyi dambena uma baahnin, ee aada loo faafiyey. Qarnigii 20aad ayuu qooqaasi iyo kibirkaasi kibir jabay. Oo waa markii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaadi ay dhaceen, ay dhowr 20, 30 milyan oo qofi ay dhinteen.
130 dagaal ayaa dhacay qarnigii 20aad keligii. 130 dagaal, mid yar iyo mid weynba leh, ayaa dhacay. Deedna shock buu noqday qarnigii 20aad. Qarnigii 19aad aqoontii la sheegtay iyo falsafadii iyo sociologigii iyo aqoontii la helay, qarnigii 20aad baa waa lagu hungoobay, waa lagu hungoobo. Markaas waxaa bilaabatay dhammaadkii qarnigii iminkay naga tegey dib u soo noqosho, dib loogu soo noqdo qiyamkii diintii, spiritualkii, waxyigii, falsafadii, in dib in maxay tole in loo akriyo. Waxaan kaga baxayaa markaa qarnigan maanta aynu ku jirno waxa isku raacay reer galbeedku inuu yahay qarnigii diimaha. Sabab baahiyihii aadamaha ayaa laha qabtiri kari waayey. Baahiyihii aadamaha, technolojiyadii iyo wixii la helayay iyo culuumtii la helayay way ha qabtiri kari waayeenoo way ka jawaabi kari waayeen. Wax walba waan haystaaye, muxuu isku dilayaa inanka dhalinyarada ee Swedishkii? Muxuu isku daldalaya, isku dabayaa? Maxay Sweden iyo Denmark iyo Finland ay u noqdeen wadanada ugu tradeka sarreeya? Dadku ay isku macayna yihiin wadanada ugu barwaaqaysan adduunka. Marka tiknolojiyadii reer galbeedku waxay ka jawaabi kari leedahay, weliba waxay islaynayaan waa dhalinyaro ayaa isdaldalaya oo daaqadaha iska soo tuuraya. Heer wadanadaasi ay gaadheen inay hudheello u sameeyaan qofku inaanu si xanuun badan isku dilina kiniin lagu dedejiyo, oo laga soo ansixiyey maxkamadii la yidhi qatlu raxma, way kulley way isdilayaane, yaanay tareen isku dhigine, kiniin iyo irbad yaroo dedejiya hanu samayno. Waxay maanta innaga wadanada muslimiinta aynu joogno arrinkaasi ma jiro, ma hayno. Macaynaynu sabool nahay oo inaynu nolosha meel sare aynanu kaga jirin. Maxaa keenay markaa? Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. In allaale intaa doonto adduunka ilbaxnimo ka gaadh, in alle aqoonta lacagtaa doontahay, haddaanay laabtaada diin iyo waxyigii Ilaahay aanu ku jirin, ma degaysid mana xasilaysid.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Lafsi. Waa waxyaalaha keenay in nimanka cilmaaniyadda ama dee diinka cararka ilaalinaya, sida imika oo dee madaxda ugu waaweyn David Cameron oo kale, uu wargeysada ku qoray diinta ha loo soo noqdo oo dadka ha usoo noqdaan inay diinta kiristanka hay practice gareeyaan, oo maalimahan ugu dambeysay ay jaraa'idadu ay qorayeen.
Buug marka imika safarkii ugu dambeeyey Finland, maktabadda Finland baan tegey, buug baan akhriyay weyn oo 800 oo page. Waxaa la yidhaahdaa Age of Secularism, zamankii diinka cararka. Charles Taylor nin la yidhaha baa qoray. Charles Taylor wuxuu maanta reer galbeedka u joogaa martabadii ay Mama Teresa, islaantii kiristanka 40ka sane ka faafinaysay Hindiya, ilaa markii dambe lagu daray qidiisiinta Fatikaanka, sanamyada la suray, darajada spiritualka ka gaadhay ayuu Charles maanta ka joogaa. Buuggaas uu qoray su-aal buu ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahay Yurub way gaalowday, diintii kiristaanka way ka gaalowdee, priceka aynu bixinay waa maxay? Maxaynu u gaalownay buu ninkaasi ka jawaabay. Maxaynu kiniisadii ugu gaalownay, aynu wax walba uga baxnay? 900 oo page bay ku kaliftay Charles Taylor inuu ka jawaabo, uu yidhaahdo priceka aynu bixinay uma dhigmo diinlaa waxa aynu maxay tole ku dhacnay maanta. Marka ata waxaan aada u jeclaan lahaa ragga durmaanka u qaraacaya wadanada muslimiinta maanta inay iskuulkii secularka ay ku sii socdaan, inay bugaagta akhriyaan oo eegaan meel lagu hungoobay inaanay ummadooda sahay aanay mar dambe aanay u rarin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad Sheekh Almis umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii haynu kaga hadlanay tafsiirka aayadaha Qur-aanka ah qeybtiisii koowaad. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Sheekh Almis iyo kamaraduu noo joogay Cabdifataax, waxaanu kaga tegina asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.